Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa meel kasta adduunka ka joogtaan. Reer Baydhabo, waxaa geesahayga taagan dhammaan asxaabteyda oo aan isugu jirno reer Baydhabo iyo dhalinyarada kale oo ila socday. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego showga aan caawa ku lahayn Baydhabo oo uu naga baajiyey run ahaantii roob aad iyo aad u culus oo yimid, taa oo kaliftay dhalinyaradii gudaha already kusii jiray ee sii tegay oo ilaa maaragtay tiradooda boqolaalka gaarayay, oo aan go-aan ku gaarnay in tikidhadooda aan u celino oo tikidho maaragtay tikidhadii iyaga ay maaragtay ay jarteen aan dib ugu celino si maaragtay ay mar kale ugu yimaadaan. Waxaana go-aan ku gaarnay markaan wada tashanay in berito 2da duhurnimo ama 8 saac duhurnimo sida loo yaqaanaba in hadduu Ilaahay raalli ka dhigo aan ku celino, aan showga qabano. Kin Araash oo dhinacayga joogo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshooyinka Soomaaliyeed meel walbo aad daafaha dunida ka joogtaan, waan idin salaamay. Waxaan ku sugannahay Baydhabo Janaay. Waxaan u imaanay Baydhabo inaan kala kicino. Waa iyadoo la kala kiciyey waxba ma dhaanto. Dadkii way noo imaadeen, howsha dhan way isku toostay, laakiin nimcatu rabbi aa imaatay. Roob aad iyo aad u fara badan aa imaaday. Inta gudaha ku jirta walaalkii aa idiin sheegay, waa loo celiyey tikidyadoodii si beri ay ku imaadaan. Inta beri goosan doontana way noo imaanayaan. Waxaana diyaar u nahay annaga iyo fanaaniinta reer Baydhabo iyo dhalinyarada reer Baydhabo in Baydhabo sidii hore iyo si ka daran aan ugu shidno, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum. Shooga bara barkiya 8 saac siyo nin sheegan CKC red haka dhawaada 8 saac galabnimo duhurnimo.
Thank you. Ninkaan si gaar ah ugu mahad celinaa, wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada xoogga dalka caawa nala shaqeynayay dhanka maaragtay hadday akhlaaqiyaadka ahaan lahayd iyo amniga. Thank you so much, walaalkey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay reer Baydhabo meel walba adduunka joogtiin, khaasatan kuwa magaalada Baydhabo Jannaay joogaan. Showga maanta waan ka shaqeynay, laakiin nasiib wanaag tii Rabbi ay imaaday. Waxaan jecelnahay berri ama habeen dambe inay kasii darnaan doono. Waxaan ugu talagalnay weli wixiina waan nii haynaa, cidnana lama siina, insha Allah meeshaasaan noo balanay.
Okay, ku tuur.
Asalaamu calaykum. Isin salaam intii arag qabto. Horta maysin sheegay maadida koowaad, horta maya dhawaayana waan salaamana CK oo garabeyna ini King Narash oo guudle. Madankareed taasi meeshan lana asxaabay intii hata aragdi intii arag qabtoba taasi oo nabadgeliyo taasag salaamintiin dadkun sawladalana halil fiiriyoy.
Horta Awdango isagana si gaar ah ugu mahad celinaa, waa nin ciidanka dalka, xoogga dalka. Thank you so much aan leeyahay. Ninkan talent kalena uu leeyahay, waa comedian caadi waay Odango. Hadduu hal mar hadlo, marka labaad qosala ku xigo. Markaan waxaan kusoo dhaweynaa youtuberka xasaanada leh. Caawa labiskiisa, caawa labiska laga bixiyey labiska ugu shidnaa abid oo Baydhabo kusoo bandhigi rabay, Xasan.
Labis cajiib ah oo kala kacsan waa soo labistoo ii jeedin, micnaha showga isku diyaarinayay. Runtii markaa soo socday oo roobka intuusan bilaaban, dadkii banaankay buuxeen, tikidhadii jarnaayeen, qaarna gudahay galeen. Nimcatu Rabbi waa horta roobaa imaaday. Meesha lagu qaban weyna meel furanay ahayd. Dadka inaan u sheegaa rabaa.
Xagga sare ka furan.
Xagga sare ka furan tahay, meel weyn oo xagga sare ka furan waa beerta Janaawkay.
Keliba jiro ambalinka u duubay macala gaariga ku jirna xitaa u duubay.
Maadaama meesha qol ay ka furan tahay, aysan baci wax ku ceshan aysan jirin, sidaas darteed marka meeshiina ay wada biyo noqotay oo dadkiina qaar gudaha ku jireen, tikidhadii waa loo celiyey. Annagana haddaan nahay tiimkii Muqdisho ka imaaday iyo tiimkii reer Baydhabo, saa ujeedin, waxaan dhammaanteen usoo wada galnay waxaa waa dadki inaan u xaqiijino in wixii saxda ay jiro. Runtii aada ugu faraxsannahay. Maalinta berita ah 8 saac ilaa iyo habeen dambe showga si xowli ah ayuu ku socon doonaa. Intii tikidkooda dhiibatana waxaa waaye waa mahadsan yihiin oo hore u galay.
Tikidka beri ku imaan lahayn way haystaan.
Tikidkii beri waa haystaan. Kuwa kalena beri 8 saac buura ah ayaa jira kartiin, ilaa habeen dambe way soconaysaa. Marka iyaadan ka buuxinin ayaa leeyahay walaalayaal. CK waxaa ogtihiin in uu kasoo bilaabay showyadiisa Yurub, inuu kasoo bilaabay Africa, uu meelo badan uu tagay, taasna ay tahay in dhalinyarada ay aada u jecel yihiin oo maadaama uu madadaaliyo, uu sidoo kalena raabeeyo, ay suurto gelisay in malaayiin dad ah ay Dadka uu kula qaybsado showyo in guud ahaanba adduunka qeybeeda kala duwan showgan oo uu ku joogo magaalada Baydhabo. Runtii guuleysta idin leeyahay maalinta berita ah. Wixii caawa idinka baaqday maalinta berita ah miraha gacantiina ku jiraan, weli kama bixin. Micnaha intaan dhan waxay usoo istaagtay oo dadkii Xamar ka imaaday iyo dadkii Baydhabo joogay isugu jiraan, waa in dadka la qanciyo oo loo sheego intii tikitka gadatay iyo inta soo socotaba in maxaa la diyaar u yihiin. Ismaaciil Xaaji Cabdalla.
Hilmaamay hadalku ma jiro. Tikitka waxaad ka heli kartiin barti maanta aad ka goosanayseen, beri 4 saac, 3 saac, 2 saac, xilliga aad imaatiin. Qofkii tikitka aad ka goosan leedeen bartii aad ogeedeen oo idin fadhiyaa reer Baydhabo Jannaay.
Ismaaciil Xaaji.
Waa tahay, aad baad mahadsantihiin. Runtii waxaa waaye hadal intii ahayd waa lasoo dhahay. Dhammaantiin reer Baydhabo aad baan idin jecelnahay. Waxaa ka garan kartiin jecelkiina CK markuu gaariga saarnaa oo roobka da'ayay oo u socda, adinkaa dhahay iska nagoy, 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 nagoy. Waa jecela u qabtiin waayo asna wuu idin soo baxay, wuu idin yimid. Insha Allahu tacaala berito hadduu Ilaa yiraahdo 8 saac ilaa iyo insha Allah habeen dambe waxaa Alla ka baryaynaa in roobka xataa oo uusan noo imaanin oo waqti aan wada qaadano. Sidoo kale waxaa ila jooga walaalkay oo ah runtii timijaraha ugu shida magaalada Baydhabo oo maanta dadkan
Heesaan noo qurxiyey nimankii bidaarta lahaa tibtooda inay
Koo dhexdaa jira, koo dhexdaa.
Maxamed aan lahaa.
Timajara Maxamed, maasha.
Eedi eedsin dhawaa asxaabta maysin lahaa, maasha Allah, maynin koyay CK King Arash iyo asxaabtiis. Eedi eeda inka faraxsanna maybua koyowkayo nin koyen. Haddana insheegada maybua uu ka showgii way baajiyay beryeyti siyasa oo Ilaahayna deersi barti isin mayleeraay geygisin roogteen laylu ku helay welwelbo Ilaahay er maybua si kalena aynan isgaadanay maybua CK Arasha ku shidanta all my fans.
Aad iyo aad. Thank you, thank you.
Si gacan.
Noo soo dhawaada. Xan yar aa jirto horta. Waxaa jiray okay miya?
Soo celi hadda.
Okay.
Bashan bilaana. Go ahead.
Waxaan rabaa in xan yar oo jirta aan ka hadlo. Waxaa jiray video hadda ka hor. Ana horta youtuber keliya ma ihi, majaajilistanimona waa kusoo galay, maxaa la yihahdaa, social mediaha. Waxaan sameynayay riwaayad hadda ka hor ay ku wada jiraan dhammaan Soomaalida meelaha ay degaan. Riwaayadaas aan sameynayay ayaa waxaa soo qaatay oo qaabka comediga u sameynaynay annagoon cid gaara xumaan u qabin. 2 sano ka hor ay ahayd ayaa in yar inta lasoo qaatay, sida aad ku taqaaneenba showyada aan qabanayay, hadday ahaan lahayd Norway, hadday ahaan lahayd tan xitaa Muqdisho aan ku qabanayay. Kolley qofka xumaantaada jecel markasta wuxuu raadiyaa meesha ku kufi lahayd. Reer Baydhabo intii la isoo dhaweynayay meesha ugu qiimaha badneed ayaan dhihi karaa lagu soo dhaweeyey, waayo meelo lagu soo dhaweeyo oo hooyo isoo dhaweynayso horta weli ma arkin. Waxa garabkeyga taagan waa ciidankii xoogga dalka waayo, walaalahay oo garabkeyga jooga. Hooyo meelay igu soo dhaweysa ma arkin. Hooyo ay soo dhaweysay waata arkaysa inaan gacanta ka dhunkanayay. Haddii aan jacayl Baydhabo u qabinna ma imaan lahayn. Fideogaas inta yar laga soo qaaday ee laga dhigayo in Baydhabo si gaar ah aan ugu ataagayay ama nacaab gaara u qabay, Baydhabo keligeed ma ahane, xitaa meesha aniga aan ku jiro oo maqaar ruuxanta ku jirta. Video wuxuu ahaa dhammaan meelaha ee Soomaalida ay degaan aan kula kaftamayno. Reer Puntland aa ku jiray, reer Jubbaland aa ku jiray, reer Koonfur Galbeed aa ku jiray.
Oo safarkeena hadda meesha ku beegan yahay.
Aad iyo aad.
Safarkeena hadda meesha ku beegan yahay.
Aad iyo aad aa ku jirta. Marka waxay sameeyeen ayagoo uga dhigaya si soo dhaweyntiina loo soo dhaweeyey quruxda badneed markay arkeen in jab yar ay kasoo gooyeen, ayagoo uga dhigaya in reer Baydhabo CK uu necab yahay.
Oo hadda uu nacay weli.
Weliba hadda aan nacay videoga.
Oo videogana hadda ay soo dhigeen.
Hadda ay soo dhigeen ee la soo beegteen.
Si fiican.
Run ahaantii reer Baydhabo wanaagga ay noo fidiyeen ama kalgaceylka ay na gashteen weli wuu nagu jiraa. Haddii ay jirto videogaas dadka hadda arkay oo isagoo dhammaystiran aan arkin videoga isagoo dhammaystiran, haddaa aragtid Baydhabo keliya kuma jirto wax lala kaftamaya, xitaa meeshaa kasoo jeeda ku jirto. Qofka isagoo qoslaayo oo videogaas ka baxaa, laakiin jabkaas yar ee Baydhabo keligeeda qofkii arko xumaana umalaynaa. Marka waxaan leeyahay ninka ragga sidiisaba waa ninka qaladkiisa qaata. Haddii intaa yar dadka arkay keliya aan videoga dhammaystiranin xitaa ay jirto oo reer Baydhabo ah oo sii kee dhahay muxuu saan videoga loogu sameeyey, halaga raabi ahaado. Ninka ragga waxaa waay ninka qaladkiisa qaato.
Balse videoga oo dhammaystiran xitaa meesha ani kasoo jeeda kama tegin oo maqaar waxaan
Iyadaa lagu bilaabay.
Aad iyo aad.
Kaftan ahayd wixiina.
Kaftana.
Waa comedy, qofka comedianka ah dadku madadaaliya.
Aad iyo aad. Marka reer Baydhabo yaa nalaga dhex faa'iidaysan, aniga iyo maaragtay CK Family reer Baydhabo. Saaka xitaa waxaa ujeediyay wiilal yaryar oo run ahaantii iyagana maaragtay raba in ay youtubero noqdaan oo video noo sameeyaa ujeeday. Wiil xitaa gacanta maaragtay magaciiga kusoo qortay. Wiilashaasna si gaaran beri u casuumi doonaa. Saaka wuu nala joogi maana? Saaka xitaa wuu nala joogay. Marka reer Baydhabo waxaa idin leeyahay, haddaan idin jecleen oo jecel idin qabin, inta ma imaan lahayn. Mid kale horta niyow, ani fanaan miihi, ani waxaan ahay youtuber raba in uu iskoor xiro ajaanibta qaarkood aan ku riyoonay. Anoo youtubera waxaan qabsaday showyo oo hal show aan kamida aanan ku khasaarin. Waxaan ka showyo badanahay xitaa fanaaniin fara badan aan ka showyo badanahay. Show kasta aan dhigtana wuxuu igu dhammaadaa kalgacayl iyo in laisoo buuxsamo. Middaa u socda ma ahan inaan lacag sameeyo. Haddii runta laisku sheego, fanaan iyo youtuber qofka lacag sameeya idinkaba waa dareemi kartaan. Hadda haddii aan soo bixi lahayn oon safar soo aadi lahayn oon qarash bixin lahayn oo hoolo la kireen lahayn oon tigid bixin lahayn oo kursigayga aan fadhin lahaa, inta show aan qabtay lacagaha laga sameeyo laisku dardara dhan 2 wiil aan ku sameyn lahaa. Marka muhiimadeyda maaha inaan lacag raadiyo. Mar kastaa show qabanayo aniga lacag iga baxdaa. Muhiimadeyda waxay tahay wiil Soomaali oo af Soomaali ku hadlaayo oo Ingiriis ku hadlaynin, Bortuqiis ku hadlaynin, in uu qabsado daafaha dunida jooga dhan Soomaalida ku nool inuu u tago, uu show usoo qabto. Horta muhiimadeeda intaas waay. Baydhabana waxay ka mid tahay meelaha aan ku riyoon jiray weligii inaa imaado.
Fanaannimo xitaa maaha usheeg. Fanaannimo maaha.
Ha ku sheegin.
Baydhabo ninkan wuxuu u imaan lahay bilicdeeda inuu duubo bes oo usoo socday. Wallaahi intaasoo sano igala sheekaysa.
Beri saara ka dheeri.
Aad aad oh.
Ereygaas asaa codsaday ereygaas. Hal ma aha.
Heestaas Bashiir Hanuuniyaa tumay. Waxaan ogahay in xitaa ninkan kursiga uu ku seexday aa qaadnay, garbaa ka galnay dhafar dartiis. Markaa habeenkaa sameynayna subaxee nagu gaartay 4 Haddana inta waxaan la sameynay dhalinyarada oo halkan aan ka salaamaya, qaaligii igu ah fanaaniinta reer Baydhabo, team Janaaw Kay, oo dad qalbi furan ah, istaagga nooga kacay.
Subaxay nagu gaartay.
War waxaa noo dhinneed bes keliya, waxaa noo dhinneed inayna dhahaan hooyadeyna kaale waa ka baxnay gala, ayagoo hooy noo sii diyaariyey. Weliba team Janaaw Kay fanaaniinta waa fanaaniin qalbi furan. Qalabkaan ku heesi lahayn, maxaa la yihahdaa, qalabkaan showga ku qabsan lahayn, meeshaan showga ku qabsan lahayn. Run ahaantii wax inaba maaragtay ishag maxaa la yihahdaa lasoo koobi kara maahan. Mas-uuliyiinta aad iyo aad aan u salaameynaa. Walaalkii Ilyas maaragtay kow ha u ahaado. Dhammaan waxaan leenahay shacabka inta jooga waa idin jecel lahay. Halkan waxaa u imaanay siyaasiyiin ma nihin, in dhalinyarada la taageero, inaan la faraxno oo waqtina la qaadano biidni illahi alkariim. Caawa ayadoo qaar ay ku jiraan intii faraha badnaa ee soo socdayna lambaray naga haysteen aan soo dhignay baraha bulshada ee naga soo wacaayeenna waa fasaxnay, oo waxaa dhaanay qof kastoo na soo wacaayey iyo tiimkiisa berito 2da duhurnimo ama 8 saaca ka dhignay. Inta gudaha gashayna oo ku dhawaad 100 gaaraya tigidkooda waa u celinay. Waxaa inoo balana berito iyo dadka isku dayayay in ay dadka ka dhaadhiciyaan CK inuu necab yahay reer Baydhabo, isagoo raaligelin ka bixiyey, jecelna in beri ay wada farxaan. Heesta maxay ahayd? CK Family
Awdiinle dekedelo fadee walba wixii idinka rabtii anuu fade waa fadeena.
Hees kaloo waxaa sameynay aniga iyo ninkan iyo fanaaniinta Jinaawkey legendkooda, maxaa la yihahdaa, Guuleed Rasta oo nagula jiro. Heesta maxay dhehaysa? Ma i maxaa tiri?
Ma ii maxaa tiri? Baydhabi degeen.
Degeen.
Baydhabi degeen.
Ma ii maxaa tiri?
Baydhabi degeen, degeen Baydhabi.
Ma ii maxaa tiri? Baydhabo degeen. Qofba ka xigta Baydhabo nabad waay. Assalaamu calaykum.